Waxaan ku soo arkay xaalad aan laga aamusi karin oo dareenkayga beddeshay. Saddexda guddoomiye xisbi qaran baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa raggii codka dooni jiray ee dumarkiiyo carruurtu ay u codayn jireen. Waar dadkii idiin codayn jiray way dhimanayaan, baahi iyo xanuun bay u dhimanayaan. Waxa aad ku darsataan maanta waa laydiin qoraya.
Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda hubanti la-aanta ay wajahayaan bulshada reer guuraaga ee ku nool gobolada bariga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ka baxsan xuduudda Somaliland ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Jiif Caaqilka oo waraysi gaara siinayey telefishinka Sahan ayaa ka warbixiyey safar dheer oo ugu kala gudbay xuduudda Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka safarkaasina uu ahaa xoogaal noqoshada xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada reer guuraaga ah, kuwaas oo ay halakaysay xaalad abaareed oo koobsatay baad iyo biyo la-aan, islamarkaana ay u dheer tahay xanuuno iyo xumo daran oo khatar gelisay dadka reer guuraaga ee ku nool deegaanadaasi. Waxaanu baaq u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland inay u gurmadaan dadkaasi oo wajahaya xaalad adag. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan saxaafadda ugu yeedhay anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed oo ka mid ah cuqaasha Habar Jeclo. Waxaan u baxay safar u kuurgal iyo xogogaalo noqosho xaaladda abaareed iyo caafimaad darro ee ka jirta degaanada Habar Jeclo ay degto. Waxaan ka safarkayga ka bilaabay magaalada Burco, waxaan u baxay bari, waxa aan socday ilaa iyo Xiis. Waxaan soo baxay haddana oo aan soo maray Nugaal ilaa iyo Darara Weyne, ilaa Bancadde, ilaa iyo Cayn. Waxaan ku soo noqday Burco. Waxaan haddana ka baxay Burco, waxaan maray waddada Kiridh ka baydha ee Gaadlayaal marta ee Shasha Cadde marta ilaa iyo Balli Haleelo. Qararo dusheeda ayaan dad ugu tegey soo guurtaa oo ka bari ka hayaamay. Jiidaha intaa leeg ee aan maray oo aan markii dambena soo maray waddada Warcibraan ee Qoryaale ka soo dusta oo aan sidaa Burco ugu soo noqday saaka, waxaan ku soo arkay xaalad aan laga aamusi karin oo dareenkayga beddeshay oo u baahan gurmad qaran u baahan. Waxaan baaq halkan uga jeedinayaa qaranka Somaliland, xukuumadda iyo beelweynta Habar Jeclo meel kastoo ay joogto, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, madaxda dowladda ku jirta iyo madaxda dhaqanka iyo culimada iyo dhakhaatiirta, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Habar Jeclo, waxaan u jeedinayaa qayladhaan aan leeyahay ha laga kaco fadhiga. Waxaan soo arkay xaalad aan la yaraysan karin. Waxaan soo arkay dad reer miyiga oo xanuunsanaya oo abaar iyo biyola'aani hayso. Xoolihii warkooda waa la dhaafay. Xaalad buu dalku geli doonaa haddii aan Ilaahay u naxariisan. Wiiggan aynu ku jirro dalku xaalad kale ayuu geli doonaa. Baaqaygu maaha midaan cid ku durayo, maaha mid mucaarada, waa mid dareen hadala, waa mid runtii damqasho ay iga keentay. Waxaan watay gaadhi yaroo Land Cruiser ah. Waxaan qaaday tiim yar oo caafimaad oo saddex qof ka kooban. Xoogaa daawaa baan anigu iskay uga sii iibsaday Farmasi Mubaarig. Dadkaa aan u tegey, haddii uu qof kastaa dhaqaaqo oo gaadhigiisa kaxaysto oo aan cidna qofna aanu cid kale sugin, wuxuu badbaadin karaa oo uu xumad jebin iyo xabad faleemaha gaadhsiin karaa ilaa 10 qoys ayuu gaadhi kastaa waxa weeyaan u gurman karaa. Cuqaasha waxaan ku wargelinayaa, cuqaasha Habar Jeclo ee Burco iyo Hargeysa joogta ee gaadiidka wadataa, inuu nin waliba laba inan oo tiim caafimaada qaado, inuu laba bogosoo xumad jebin iyo waxa weeyaan iyo guluukoosa iibsado, isagu inuu 10 qoys u gurmado. Xaaladda halkaa taalla ee aan ku soo arkay miyiga, aan ku soo arkay Habar Jeclo degto, ilaa min waqooyi ilaa iyo bari ilaa koonfur ilaa galbeed, xaalad laga fadhihi karo maaha. Anigu malihi cid ha la diro, cid waxa loogu dhiibo. Qof kastaa isagu ha dhaqaaqo oo halkii uu wax ku ogaa, alalaqal halkii uu wax ku ogaa ee guryihiisa iyo reerahooda ku ogaa, isagu ha u dhaqaaqo. Xaaladdaa ayaan cod dheer ku sheegayaa, waayo waxaan dareemay inaanay xaaladdaasi mid laga aamusi karo iyo mid laga fadhihi karo midna aanay ahayn. Waxaan si gaara u xusayaa riigga la yidhaahdo, magaalada la yidhaahdo Gowlalaale. Waxaa ka shaqaynaya riig, waxaa haya nin la yidhaahdo Maxamed Ibraahim. Waa nin odaya oo mas-uula. Riiggaa culays weyn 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 baa saaran. Maalintii 2000 oo halaad Ayaa ka caba. Waxaa habeenkii laga dhaamiyaa ilaa 40 booyadood ayaa laga dhaamiyaa. Waxaa intaa dheer dadka ku soo duldhacaya ee emergency-ga ah ee khayradhaanta sida ee dadka bakhtiyaya ka yimi oo loo dhexgeliyo ilaa 10 gaadhi, miisaanka intaa leeg ayaa riiggaa saaran. Ninka halkaa jooga wuxuu u baahan yahay gurmad, wuxuu u baahan yahay in laga taakuleeyo shidaal, in laga taakuleeyo dhaqaale. Haddii riiggaasi jabo ama uu fadhiisto, xaalad bini aadan baa halkaa ka dhici doonta. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u codsanayaa in baaqaygaa cidda maqashaa ay fadhiga ka kacdo, in la gurmado. Anigu shir ka hadli maayo, siyaasad ka hadli maayo, xaalad kale ka hadli maayo. Waxaan kaloo fariin u sidaa Habar Jecladii ku shirtay hudheelka la yidhaahdo Barkulan. Habar Jeclo way weydiisay, waxaa la yidhi: "Habar Jecladii shirtay meeday? Wixii aa sheegteen iyo wixii aa ku ballan qaadeen?" Waar dhicisku inta mindida loo soo sido ayuu baktiyaa, ha lagu dhaqsado. Anigoo shirka dhaliilayn, haddana wixii ka soo baxay ayaa loo baahan yahay inay dadka gaadhaan. Xoola ka hadli maayo, waa in dadka la samata bixiyaa, waa in qof waliba wixii uu qaban karo aanu qofna la sugin. Waxaan kaloo baaqa u dirayaa oo aan si cad ula hadlayaa axsaabta qaranka, madaxda axsaabta qaranka ayaan la hadlayaa, saddexda guddoomiye qaran, saddexda guddoomiye xisbi qaran baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa raggii codka dooni jiray ee dumarkiiyo carruurtu ay u coday jireen, kuwii ay u codeeyeen iyo kuwa ay codka ka soo dooran doona ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, waar miyaan loo noqon doonin? Waar dadkii idiin codayn jiray way dhimanayaan, baahi iyo xanuun bay u dhimanayaan. Waxa aa ku darsataan maanta waa laydiin qoraya, maanta waxaa ku darsataan baa idiin qormaya. Nin walba waxaad gashataabaad berri ka soo doonan doontaa. Intaasaan iyagana leeyahay.
Cabdiraxmaan Tiriike, Telefishinka Sahan, Burco.